Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel walbaad kala joogtaan. Bartan waa Jamaica Official. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibada lasii wadaag. Maalin walba muuqaalada hordhacana sidaad u noqoto qofka ugu horeeya daawadane daawade, mar walba gambaleelka kore fure. Mahadsanid. Maantana hadduu eebooyin raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin xasaasiya islamarkaasna ka turjumaysa lo dishay tuugii xaday intuu ku anfici lahaa. Sheekadaas noqotay sheeko weyn, islamarkaasna guud ahaan dalka Indiya laga hadlahayo maanta. Lo ayaa dishay ninkii xaday gobolka Karnataka ee dalka Indiya. Sidoo qoray jaridda The Star ee dalka Malaysia kasoo baxda, nin Indiya u dhashay oo la yiraahdo Govindaba oo 50 jir ah ayaa lo ka xaday qof beeraley ah xilli aanu ka feejigneyn in uu mashquulsanaa oo ay ka faa'iidaysatay. Markii uu lo'da la socday masaafo dhan 2 kilomitir ayaa wuxuu isku dayey inuu ku riixo gaari uu watay si uu la dhaqaaqo, laakiin si xun ayay u haraatisay, dhaawicii ay gaarsiisay ayuuna u geeriyooday. Subaxii maalintii labaad ayaa dadkii deegaanku meydka Govindaba ay ka heleen duleedka tuuladooda. Baaritaankii lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in sababta geeridiisa ay ahayd dhaawac ay lo ay gaarsiisay. Bilowgii bishii Abriil ee hore ayaa warbixinadu waxay sheegayaan in milkiilaha beer mid ka mid ah deegaanada dalka Britain oo la yiraahdo Grevzavo Zori ayaa waxaa dhaawacday lo xayraansan, waxaana ka dhashay haweeneyda reer Britain dhaawacyo kala duwan oo khatar ah oo ay gaareen, waxaana sidaa lagu xusay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Malaysia. Guud ahaan daawadayaal, warbixintii koobneed aan kaga hadlaynay lo dishay ninkii xaday halkaa ayaa maanta kusoo gabagabeyneynaa. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawada booqashadaada bartan Jamaica Official. Haddaad mar kale ku cusubtaha daawada, subscribe leh, like leh, share saaxiibada la sii wadaag muuqaalada hordhacana saa u noqoto qofka ugu horeeyana gambaleelka kore furo. Mahadsanid.